Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kulan wacan daawadayaal, kusoo dhawaada warka Som News TV. Warka waxaa idiin soo jeedinaya anigoo ah Xasan Kaahiye. Qodobada warka aad ku daawan doontaana waxaa qeybka ah: dowladda Soomaaliya ayaa gaadiid kala wareegtay dowladda Qatar. Madaxweyne ku-xigeenka koowaad ee dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Jubbaland ayaa magaalada Kismaayo ee xarunta kumeel gaarka maamulka Jubbaland waxa uu kulan kula qaatay wafdi ka socday Bangiga Adduunka. Wasaaradda Dastuurka ee dowladda federaalk Soomaaliya ayaa tababar Muqdisho ugu furtay tababarayaal loo carbinayay gaarsiinta dastuurka shacabka ku nool guud ahaan geyga Soomaaliya. Maamulka Galmudug ayaa ku guuleystay dib u furidda wadada xiriirisa Ceelbuur iyo Dhuusamareeb. Wafdi ka socday dowladda Soomaaliya oo loo xil saaray arrinka ku aadan xuduudda Balad Xaawo ee dowladaha Kenya iyo Soomaaliya ayaa gaaray magaalada Kismaayo ee xarunta kumeel gaarka maamulka Jubbaland. Madaxweyne ku-xigeenka maamulka Hirshabelle ayaa booqday goobihii uu ka fatahay webiga Shabeelle ee magaalada Jowhar ee xarunta maamulka Hirshabelle. Xildhibaan Nacnac oo ka mid ah xildhibaanada golaha wakiilada ee Somaliland ayaa Boqor Buurmadow ku tilmaamay qarandumis. Wasiiro ka tirsan Puntland ayaa waxa ay ka qayb galeen xaflad ay ku qalinjibinayeen arday dhigata iskuulka Bandarsiyaad ee deegaanada Puntland. Xogayihii hore ee xisbiga mucaaradka ee Wadani ee Somaliland, Maxamed Cabdilaahi Urcadde, ayaa ka hadlay khilaafka kala dhexeeya guddoomiyaha xisbiga mucaaradka ee Wadani, Cabdiraxmaan Ciro. Qodobada kale aan idiin hayna idina aad daawan doontaan waxaa qayb ka ah: Golaha Abwaanada Soomaaliyeed ayaa ka hadlay xariga Naciimo Abwaan Qorane. Kulan looga hadlayay adkeynta amniga ayaa lagu qabtay magaalada Balcad ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Degmada Yagoori ee gobolka Sool ayaa baryihii ugu dambeeyey waxa ay ku tallaabsanaysay horumar dhinacyo badan taabanaya. Dhalinyaro iskood isu abaabushay ayaa dhirbeeris ka bilaabay xaafadda Shacabka ee magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland. Aqoon-yahan Xamse Warsame ayaa ka hadlay khilaafka ka taagan beenyada ee gobolka Sanaag. Barakacyaasha ku nool deegaanka Daarusalaam ee gobolka Sool ayaa xilligan shacabka Soomaaliyeed waxa ay ka codsadeen inay la soo gaaraan gurmad iyo gargaar. Qodobada kale ee aan idiin hayna waxaa qayb ka ah: xaaska madaxweynihii hore ee dalka Mareykanka George W Bush ayaa isu diyaarinaysa dhimasho. Qodobadaas iyo qodobo kale ayaa doorka ku daawan doontaan, u diyaar garooba. Dowladda Soomaaliya ayaa gaadiid kala wareegtay dowladda Qatar. Munaasabadda gaadiidkan loogu wareejinayay dowladda Soomaaliya ayaa waxa ay ka qabsantay dekedda caalamiga ah ee Muqdisho. Wariyahayaga Cabdiraxmaan Maxamed Cabdi Waaberi ayaa kulankii lagu wareejinayay dowladda Soomaaliya gaadiidkaasi inooga qayb galay, warbixintanna inooga diyaariyey.
Joognaa dekedda magaalada Muqdisho dhexdooda, annagoo la wareegeyna gaadiid ay nagu wareejinayaan dowladda walaalaheena ee Khadar. Gaadiidkaas oo ka kooban 30 baabuur oo basas ah ay ugu talagaleen ama ugu tabaruceen shacabka Soomaaliyeed. Waxaan la wareegeynaa annagoo ka socona maamulka gobolka Banaadir gaadiidkaas 30-ka basa oo aada hortiina ka muuqda. Runtii waxaan uga mahad celinaynaa shacabka iyo dowladda Khadar inay shacabka Soomaaliyeed oo walaalahooda ee muslimka ah gaadiidka ay ugu talagaleen. Shacabka Soomaaliyeed ee muslimka ah ee ku nool magaalada Muqdisho runtii waxay soo dhaweynayaan, annagoo ku hadlaya gobolka Banaadir afkiisa iyo shacabka Soomaaliyeed qaybahooda kala gedisan, baabuurtaas dowladda Khadar ee walaalaheena ay nagu talagashay oo dowladda Khadar ay ugu talagashay shacabkooda ama dalkooda labaad ee Soomaaliya ay ugu talagashay. Waxaan rabnaa inaan gaadiidka maanta meeshan kula wareegno, aana ka mahad celinno deeqdaas iyo garab istaaggaas dowladda Khadar ay u sameysay shacabka Soomaaliyeed. Waan ka mahad celinaa mar labaad iyo mar saddexaad. Gaadiidkaasna waan la wareegnay, waana Bahda saxaafaddana waan ka mahad celinaynaa joogitaanka ay joogaan iyo warbaahinta ay warbixinta ay gudbinayaan. Haddana waxaan kusoo dhaweynaynaa wasiir ku-xigeenka dekedaha. Wasiir, kusoo dhawaab.
Dekeda, bahda saxaafadda iyo maamulka gobolka Banaadir, mas-uuliyiinta ka socda, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, sharaf ay noo tahay inaan maanta kala wareegno walaalaheena dowladda Qatar oo safiirkeena uu nala jooga muddo dheerna nala joogay dalka Soomaaliya. Gaadiidkan 30-ka ah ee gobolka Banaadir shacbiga ku nool loogu talagalay iyo labada wiish maxay ahayd crane oo halkan yaalla idinkaga muuqda gadaashayda loogu talagalay dekedda magaalada Muqdisho in ay yani lagu xoojiyo howlihii adeegii ay u haysay shacbiga Soomaaliyeed. Waxaa aan kala wareegnay qalabkaas qiimaha leh oo dowladda walaalaheena Qatar ay noogu deeqday. Si maxay ahayd, waxaan noola wareegnay niyad sami ah, si qalbi furan ayaan noola wareegnay. Waana ka mahad celinaynaa maxay ahayd mar walba gargaarka iyo taageerada oo yani tayada leh mar walba ay nala garab taagan tahay dowladda walaalaha nahay ee Qatar. Mana aha markii ugu horeysay ee ay noogu deeqaan qalab, mana aha taakulayn. Waxay nala garab taagnaayeen intii aan soo jirnay oo burburka iyo dhibaatada aan ku jirnay, hadday tahay caafimaad, hadday tahay taageero kale, maxay ay tahay mid maadiya iyo mid yani nooc kastaaba way nala garab taagnaayeen. Marka waxaan leenahay dowladda Qatar oo safiirkeena oo muddo dheer uu nala joogay, waxaan leenahay waa mahadsantihiin, iyo walaal akhuna Yuusuf, waan idin mahad celinaynaa. Marka qorax ayaa la taagan yahay, waqti badanna waa taagneydeen. Qalabkaasna insha Allah waxay nagu soo kordhin doonaan annaga gobolka Banaadirna waxay kusoo kordhin doonaan adeeg, dekedana waxay kusoo kordhin doonaan adeeg kale oo shacbiga Soomaaliyeed dhammaantood wax ku ool u ah. Marka insha Allah waxaan rajaynaynaa annagana inaan si wanaagsan aan ugu dhaqanno ama aan u intifaacsanno qalabkaas casriga ah nalagu soo wareejiyey. Dhammaantiin marka waa mahadsantihiin wasaaradda dekedaha iyo anigoo dowladda federaalka afkeeda ku hadlaya iyo maamulka gobolka Banaadir oo halkan ila joogaba, waxaan leenahay dowladda Qatar ee walaalaha aan nahay waa mahadsantihiin, waa mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Madaxweyne ku-xigeenka koowaad ee dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Jubbaland ayaa magaalada Kismaayo ee xarunta kumeel gaarka maamulka Jubbaland waxa uu kulan kula qaatay wafdi ka socday Bangiga Adduunka.
Wafdigani ka socday Bangiga Adduunka ee maalmahani ku sugnaa magaalada Kismaayo ee xarunta kumeel gaarka dowlad goboleedka Jubbaland ayaa kulamo la qaatay madaxda dowlad goboleedka Jubbaland, oona ka wada hadlay qaabka loo horumarin lahaa kaabaha dhaqaale ee dowlad goboleedka Jubbaland. Wafdiga Bangiga Adduunka ka socday iyo mas-uuliyiinta Jubbaland ayaa kulan ku yeeshay guriga martida ee dowlad goboleedka Jubbaland. Markii uu soo idlaaday shirkani oo ay saxaafadda dibajoog ka ahayd, waxaa warbaahinta la hadlay kana warbixiyey shirka iyo ajandihiisa madaxweyne ku-xigeenka koowaad ee dowlad goboleedka Jubbaland, Mudane Maxamuud Sayid Aadan.
Bismillahi raxmaan raxiim. Sidaad arkayseen, maanta waxaan soo gebagabaynay shirkii aan la lahayn. Bismillaah. Waxaa sharaf weyn noo ah inaan idinla wadaagno inaan maanta soo gebagabaynay shirkii Bangiga Adduunka wafdigii ka socday iyo wafdigii ka socday Wasaaradda Qorsheynta, Iskaashiga Caalamiga iyo Maalgashiga dowladda Federaalka Soomaaliya, wafdigii ka socday Wasaaradda Howlaha Guud ee Guryeynta Federaalka Soomaaliya, laba wasaaradood oo wasaaradaheenna qorsheyntii, iskaashiga iyo maalgashiga iyo Wasaaradda Howlaha Guud ee heer federaal ah, iyo wafdi World Bank ayaa marti noo ahaa labadii maalmood aan soo dhaafnay. Saad arkayseenna shir halkan uu noogu socday. Waxay noo keeneen mashruuc weyn oo aad iyo aad u qiimo badan oo ku saabsan dhismaha wadooyinka iyo xoojinta munishibiyada ama dowladaha hoose Kismaayo. Mashruucaas oo ah mashruuc aad iyo aad u baaxad weyn. Waxaan ugu mahad celinaynaa Wasaaradda Qorsheynta, Iskaashiga iyo Maalgashiga iyo Wasaaradda Howlaha Guud ee u doortay in magaalada Kismaayo la keeno. Dabcan taas oo deganaanshaha iyo ammaanka ay ku muteysatay in Kismaayo mashruuca loo soo dhaadhiciyo. Waxaa shirka qayb ka ahaa Wasaaradda Howlaha Guud dowlad goboleedka Jubbaland, Wasaaradda Maaliyadda dowlad goboleedka Jubbaland, Wasaaradda Qorsheynta, Iskaashiga Caalamiga dowlad goboleedka Jubbaland, Wasaaradda Arrimaha Gudaha, duqa magaalada Kismaayo iyo maamulka gobolka Jubbada Hoose, oo intaba ay khusayso meelmarinta mashruucan.
Kubadda xaggeegay taallaa. Mar hadday beesha caalamka iyo dowladda dhexe ee Soomaaliya annaga ay noo soo gudbiyeen mashruucan, dowlad goboleedka Jubbaland iyo hay-adaheeda ayaa loogu fadhiyaa inay fuliyaan, meelmariyaan. Sidaa awgeed dadka reer Jubbaland, dadka reer Kismaayo dhammaan inay gacan ka geystaan meelmarinta mashruucaas oo ah mid mustaqbal weyn u leh magaaladan, hadday noqon lahayd xagga nadaafadda, hadday noqon lahayd xagga biyomareennada, hadday ay noqon lahayd waddooyin laami ah oo magaalada dhexdeeda marmaro oo kuwaasoo businesska iyo nolosha wax weyn ka tari doono, hadday noqon lahayd xagga nalalka iyo biyaha. Waa mashruuc qaybo fara badan oo aan u baahannahay runtii taabanayo. Marka taa inaan ka mari dhalinno waxay ku imaan kartaa iskaashi annaga iyo bulshada oo isku duuban, ka fog musuq maasuqa, ka fog danaha khaaska ah, inaanu oo isku duuban inaan meelmarino mashruucaas. Waan rajaynayaa waana ka codsanaynaa inay shacabkana naga gacan siiyaan, annagana Ilaahay nagu guulayo. Si guulah ayuu shirkaa noogu dhammaaday. Waxaan magacaabi doonaa tiimkii dhinaceenna hawshaas kala shaqayn lahaa World Banka iyo wasaaradaha heer federaal.
Maxamuud Axmed Warsame, Somali News TV, magaalada Kismaayo.
Wasaaradda Dastuurka ee dowladda Soomaaliya ayaa tababar ugu daahfurtay magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya tababarayaal loo carbinayay gaarsiinta dastuurka shacabka ku nool guud ahaan dalka Soomaaliya. Kulankan daahfurkiisa waxaa kasoo qaybgalay mas-uuliyiin ka kala socotay maamul goboleedyada dalka, ururada bulshada rayidka iyo mas-uuliyiin kale oo qayb ka ah qaar ka mid ah wasaaradaha dowladda federaalka Soomaaliya. Mas-uuliyiin ka tirsan wasaaradda dastuurka ee dowladda federaalka Soomaaliya ayaa Muqdisho ugu qaybgalay daahfurka tababar la siinayay saraakiil sarsare oo qayb ka ah wasaaradda dastuurka ee dowladda federaalka Soomaaliya, kuwaa oo loo tababarayay sidii wacyigelin ku aadan dastuurka ay u siin lahaayeen shacabka Soomaaliyeed ee ku dhaqan guud ahaan dalka Soomaaliya. Kulanka waxaa goobjoog ahaa xubno matalaya maamul goboleedyada dalka, qaar ka mid ah wasaaradaha dowladda federaalka Soomaaliya iyo maamulka gobolka Banaadir. Agaasimaha guud ee wasaaradda dastuurka ee dowladda federaalka Soomaaliya, Maxamed Abuukar Zubeer, ayaa tilmaamay in saraakiishan tababarka Muqdisho looga furay ay siin doonaan wacyigelin la xiriirta dhammaystirka qabyo qoraalka dastuurka shacabka ku nool maamul goboleedyada Puntland, Galmudug, Jubbaland, Hirshabelle iyo gobolka Banaadir.
Waxaan ku faraxsanahay in sidii barnaamijkan loo bilaabay ka qaybgalayaashu inayan aad iyo aad isku bedelin oo ka qaybgalayaasha leeyihiin, ilaan faa'iidada ay leedahay dadkii barnaamijka in muddaa lasoo socday inay mar walba ay la socdaan ayaa waxay tahay iska warqab wanaagsan, wixii socda inay si fiican ula socdaan iyo in go'aanada meesha lagu gaarina ay qayb laxaad aan dhehe information fiican ka hayaan, si hadhow aysan u dhicin isqabqabsi ama waxaan anagu ma ogeyn amaba qof cilmi yar u leh wixii meesha lagu sameynayo inaysan dhicin. Taas ayay runtii faa'iido badan u lahayd dadka soo laalaabanaya oo tababarada ka qayb qaadanaya.
Wasiir ku-xigeenka wasaaradda dastuurka ee dowladda federaalka Soomaaliya, Doctor Xuseen Cabdi Cilmi, oo kulankan aqoon kororsiga ahaa Muqdisho ka daafuray, ayaa kula dardaarmay saraakiisha tababarka la siinayay inay ka faa'iidaystaan tababarkan. Dhanka kale, wasiir ku-xigeenka waxa uu tilmaamay inay ka go-an tahay wasaaradda dastuurka ee dowladda federaalka Soomaaliya dhammaystirka qabyo qoraalka dastuurka.
Istiraatiijiyadii qorshihii aan kusoo shaqaynaynay qaybtiisii labaad inuu si rasmi ah maanta noogu bilaabanayo, oo ah qaybtii fulinta qorshaha hanaanka dib u eegista dastuurka ee dadkii gaarsiin lahaa bulshada qaybaheeda kala duwan oo heer federaal iyo heer maamul goboleed oo loo dhan yahay. Maanta aad baan ugu faraxsannahay, waana mahadsantihiin. Waxay noqon doontaa kulan cilmiyeed, kulan lagu baranahayo qaabka loo gaarsiinahayo wacyigelinta bulshada iyo dastuurka hanaanka loo qabyatirahayo dadka sidii loo gaarsiin lahaa ayaan ku baranaynaa. Waan ooga mahad celinaynaa tababarayaasha.
Waxaana rajaynaynaa in laga faa'iidaysan doono, waxaas la bartayna in loo gudbin doono bulshadii aada u gudbin doontiin. Dadka halkan joogo waa dadkii tababari lahaa, dadkii wax bari lahaa oo gaarsiin lahaa tuulooyinka iyo gobollada iyo meel kasta oo Soomaalida ay joogto.
Tababarka saraakiishan ayaa waxa uu kusoo beegmayaa iyadoo mas'uuliyiin ka tirsan wasaaradda dastuurka ee dowladda federaalka Soomaaliya kulamo wada tashiyo ah oo la xiriira dib u eegista dastuurka ay kula yeesheen ururada bulshada rayidka iyo mas'uuliyiin ay qeyb ka yihiin maamul goboleedyada dalka qaar ka mid ah caasimadaha maamul goboleedyada Soomaaliya. Maamulka Galmudug ayaa dib u furay wadada xiriirisa Ceelbuur iyo Dhuusamareeb, sida warkan magaalada Dhuusamareeb ee xarunta gobolka Galgaduud uu inooga soo diray wariyahayaga Cabdulaahi Warsame Rooble.
Wasiiru dowlaha wasaaradda arrimaha gudaha ee xukuumadda Soomaaliya iyo madaxa golaha xukuumadda Galmudug ayaa maanta si wada jir ah u furay wadada dheer ee isku xirta magaalada Dhuusamareeb iyo deegaanada bari ee gobolka Galgaduud, taasi oo gaarta ilaa magaalada Muqdisho. Waxaana wadadan oo u xirnayd sanado badan sababo la xiriira adkeynta amniga caasimadda. Furitaanka wadadan uu yimid kadib codsiyo ka yimid dadka shacabka ah ee ku nool degmada Ceelbuur iyo deegaanada hoostaga, kuwaasi oo dareemaya culays kaga yimid dhanka Al-Shabaab. Qaar ka mid a madaxda dhaqanka ee deegaanadaasi oo furitaanka wadadan goobjoog u ahaa ayaa ka waramay dareenkooda.
Aad iyo aad waxaan ugu faraxsannahay waddadaas dhowr iyo tobanka sane xirneed in la furo, oo u xirneed sababo amni oo aan u xirnayn wax kale aan u xirnayn. Waddadaas waxaan ku samaynana waa furan tahay, dadka shacabka maanta laga bilaabo waa u furan tahay.
Waddadan muddada badan xireed aad iyo aad baan waxaan u kalsoonahay inay wax weyn oo waxqabad badan ummaddii meeshaas ku cadibneed oo ku dhibaataysneed dhinac kastaba ha noqotay inay wax ka tari doonto.
Cabdiwahaab Sheekh Yuusuf oo ka mid ah saraakiisha booliiska ee Galmudug ayaa isna ka waramay furitaanka wadadan iyo qaabka loola socon kara amniga.
Waddadaasi markii hore waxay u xirnayd sababo amni awgood ayay u xirnayd, mudday xirnayd. Maanta marka maamulka dowlad goboleedka Galmudug wuxuu gartay in la furo oo loo furo dadweynaha ummadda Soomaaliyeed, shacabka Soomaaliyeed oo nimanka nabaddiidka ah ay qafaalka u haystaan, inaysan culays ku sii noqonin gaadiidkii oo laga xiro. Sidaa darteed waxaa la gartay in gaadiidku uu furan yahay. Waxaan kaloo faraynaa gaadiidka isticmaalaya waddooyinka, waddadan isticmaalaya oo ama xagga ka imaanaya ama halkan ka baxaya, inay soo maraan kontaroolka. Kii xagga ka yimaadaana inuu kontaroolkan maro, kii halkan ka baxayaana uu kontaroolka maro.
Ugu dambeyn, Cabdulaahi Faarax Weheliye, wasiiru dowlaha wasaaradda arrimaha gudaha, iyo madaxa xukuumadda Galmudug Sheekh Maxamed Shaakir ayaa ka waramay tillaabada xigta ee la qaadaya kadib furitaanka wadadan oo maanta ku beegnaa.
Anigoo ah wasiiru dowlaha arrimaha gudaha ee dowladda federaalka, waxaa sharaf weyn ii ah inaan maanta idinkala soo qayb galo furitaanka waddadan halbowlaha ah ee muhiimka u ah deegaanka Galmudug ee isku xirta caasimadda iyo gobollada ku teedsan ilaa iyo xeebta, siina gaaraya Muqdisho dhanka xeebta ka soo gelaya waddanka. Waxaan soo dhowaynayaa baaqi halkan laga jeediyey oo aan ayidayaa in waddada insha Allaahu lagu samayn doono dibudhis ballaaran oo gaari doona ilaa iyo xeebta haddii Ilaahay idmo. Anigoo ka wakiilka ah dowladda federaalka ah, waxaan qirayaa inaan ku faraxsannahay soona dhoweynayno tillaabadaas ay horay u qaaday dowlad goboleedka Galmudug.
Waddadaani waxay isku xidhaysaa gobolkan degmooyinkiisa bari oo dhan, haddii ay tahay Ceelbuur, Ceeldheer, Galhareeri ilaa xeebta ayay isku xidhaysaa. Xamaray halkaa ka sii gelaysaa xeebta. Marka waxaan rajaynaynaa xoogaaga yarkaa, ilmaha yaryarka ah oo khawaarijta ah oo ku dhuundhuumanayana ayaraan wada sifaynaynaa haddii Alla idmo. Shacabkaoo madax bannaan oo sida halkaan aan isugu nimid magaalo kasta aan isugu tegayno yaa mar dhow aad daawo doontaan. Dibad iyo daakhilba dadka shacabka ee ka soo jeeda Galmudug waxaan leenahay waddankiinna maalgashada ee waddooyinkiisa dhisa, daarihiisa dhisa.
Furitaanka wadadan isku xirta magaalada caasimadda oo ah Galmudug ee Dhuusamareeb iyo deegaanada bari ayaa culays badan ka qaadaya dadka shacabka ah ee ku nool deegaanadaasi, kuwa oo dareemaya dhibaatooyin ay ku hayaan Al-Shabaab.
Cabdulaahi Warsame Roble, Somali News TV, Dhuusamareeb.
Madaxweyne xigeenka maamulka Hirshabelle Cali Guudlaawe Xuseen ayaa waxa uu booqday goobihii uu ka fatahay webiga Shabeelle ee magaalada Jowhar ee xarunta maamulka Hirshabelle. Wariyahayaga Xamdi Abuukar Xasan ayaa warkan Jowhar ka soo dirtay.
Magaalada Jowhar ee caasimada dowlad goboleedka Hirshabelle waxaa maanta soo gaaray wafdi uu hogaaminayo madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Hirshabelle Mudane Cali Guudlaawe Xuseen, waxaana si weyn usoo dhaweeyay qeybaha kala duwan ee bulshada. Soo dhaweyn kadib ayaa waxa uu madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabelle gaaray goob uu ka fatahay webiga Shabeelle qeybta uu ka maro magaalada Jowhar ee caasimada dowlad goboleedka Hirshabelle, waxaana goobtaasi ku sugnaa dad aad u fara badan oo la tacaalaya sidii ay u xiri lahaayeen biyahaasi, islamarkaana looga hortagi lahaa fatahaada uu webiga Shabeelle ka geysanayo qeybo ka mid ah deegaano hoos yimaada gobolka Shabeellaha Dhexe. Madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Hirshabelle Cali Guudlaawe Xuseen ayaana waxa uu bogaadiyey dadka ka qayb qaadanaya ka hortagga fatahaadaha uu sameynayo webiga Shabeelle. Maamulka degmada Jowhar iyo kan gobolka Shabeellaha Dhexe ayaa ugu horeyn ka warbixiyay xaaladaha ka jira gobolka Shabeellaha Dhexe, gaar ahaan magaalada Jowhar.
Maalmahan waxaan dhexda ugu jirnay biyo nagu fatahay xaafadda Horseed gaar ahaan. Alxamdulilah, qayb waa ku guuleysanay, qaybaha kalena dhamaystirkooda ayaan ku jirnaa.
Marka madaxweyne, adiga wafdigaaga soo dhawaada degmadii amba maaragtay caasimadii. Marna waa biyo la-aan, marna waa maaragtay fatahaad, waa iska maaragtay Ilaahay khayrkiisa oo marna la waayo, marna hadduu yimaado haddana maaragtay inta dhibaato iyo maaragtay jidadkii waa ka geystaa.
Gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee baarlamaanka dowlad goboleedka Hirshabelle Cabdi Xuseen Geedi ayaa isna ka hadlay.
Maanta aad iyo aad baan maaragtay u faraxsannahay, maadaama madaxweyne ku-xigeenka iyo wafdiga hogaaminayey iyo gudoomiye ku-xigeenka baarlamaanka Xamar aad ku maqnaydeen, annagana halkaan aan joognay. Runtii waa maanta aad noo timaadaan, aad baan ugu faraxsannahay aad ku soo noqotaan meeshii saldhig idin lahayd iyo shaqadiina aad ku soo laabataan.
Ugu dambeyn, madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Hirshabelle Cali Guudlaawe Xuseen ayaa waxa uu faahfaahin ka bixiyey safarkii ugu maqnaa magaalada Muqdisho ee caasimada dalka Soomaaliya. Waxa uu sidoo kale ka hadlay fatahaada webiga Shabeelle oo uu sheegay in dhibaatooyin kala duwan uu geysanayo shacabka reer Hirshabelle. Waxa uuna sheegay in webiga marka uu maran yahay ay dhib ku qabaan shacabka reer Hirshabelle, marka uu biyo keenana ay sidoo kale dhib ku qabaan, fatahaadana uu ku sameynayo beeraha iyo biliba qeybo ka mid ah xaafadaha hoos yimaada magaalada Jowhar ee caasimada Hirshabelle. Waxa uu shacabka ugu baaqay in ay gacmaha isqabsadaan, islamarkaana ay maamulka la shaqeeyaan sidii looga hortagi lahaa fatahaadaha uu mar waliba geysto webiga Shabeelle qeybta uu ka maro magaalada Jowhar.
Inaan kusoo laabto caasimadda Hirshabeelle Jowhar. Sidaad ogtihiinba, beryahan waxaan howlo shaqo ugu maqnayn magaalada Muqdisho. Alxamdulilah, Ilaahay ayaa mahadda iskale, si guulahay noogu soo dhammaadeen howlihii aan u aadnay. Xaqiiqdii waxaa u baahan in wax laga qabto. Saan indhahaynaba ku aragna fatahaadii webigaanu dhibow ku hayaa deegaankan uu maro ee Hirshabeelle. Mar waa biyo la-aan, marna waa fatahaad oo dalagii uu baabi'inayo deegaankii, marna biyo la-aan aad u baaba'ayaan dalagii iyo dadkiiba. Ilaahay maaragtay xal guud ha keeno. Waxaase lagama maarmaana in gacmahan yar lees qabsado, la dadaalo, juhdi la geliyo, bulshada qaybahooda kala duwan ay gacmaha isqabsadaane, hadday tahay muxuu ahay ka hortagii fatahaadda, hadday tahay amnigii iyo guud ahaan horumarkii, in gacmaha lees qabsadaa lagama maarmaana. Xaqiiqdii dadaal badanaa muuqdo. Waxaan indhayga kusoo arkay goobtii ay biyuhu ka fakadeen oo maaragtay labadan habeen lagu howlanay. Dadaal badanaa la gelishay, juhdiyaa la geliyey. Insha Allah haddii la raalli ka noqdo, annaguna waa idinku soo biirnay. Waxaan usoo degdegnay oo ma aragtay howlihii aan u baxnay qaarkood iyagoo qabya aan uga soo tagnay waxay aheeday xaaladda deegaankan ka soo korortay oo fatahaadda.
Xamdi Dhool, Som News, Jowhar.
Wasiiro ka tirsan maamul goboleedka Soomaaliyeed ee Puntland ayaa waxa ay ka qayb galeen munaasabad ay ku qalin jibinayeen Arday wax ka baratay dugsiga hoose dhexe sare ee Bandarsiyaad ee deegaanada Puntland. Warkan waxaa inoo soo diray wariyahayaga Maxamuud Jamaal Maxamuud Dooxa.
Xafladan ayaa loo qabtay dafcaddii koowaad ee ka qalin bedelataha dugsiga hoose dhexe sare Bandarsiyaada ee deegaanka Qow. Iskuulkan ay gacanta ku hayaan muddo 3 sano ah, islamarkaana ay maalgelinaysay ciidamada badda Puntland iyo dowladda Imaaraadka Carabta. Tirada ardayda ka qalin jabisay ayaa gaaraysa 16 arday, waxaana kasoo qayb galay saraakiil ka socota dowladda Imaaraadka Carabta iyo ciidamada badda Puntland ee PMPF, wasiiro ka tirsan Puntland, cuqaal iyo marti sharaf kale. Maamulaha iskoolka Bandarsiyaada Qow Cabdirashiid iyo gudoomiyaha deegaanka Qow Rashiid Xabiib Jaamac ayaa ka warbixiyey marxaladaha iskoolka, halka mid ka mid ah ardayda iskoolka uu u mahad celiyey mas-uuliyiintii kasoo qayb galay.
Xafladan oo ah xafladii lagu xiraayey ardadii ka qalinjebinaysay dugsiga sare Bandarsiyaada iyo dugsiga dhexe Bandarsiyaada oo galaaska sideedaada. Haddaan marka ka sheekeeya ardada, guud ahaan tiradoodu waxaa weeye 125 arday oo koowaad ilaa iyo 12aad ah. Waxbarashadan muddo badan bay soo socotay. Iskuulka wax kusoo bilaabay tendo, maanta wuxuu marayaa heerkaas sare. Ciidanka badda gacanta ku haya iskuulka. Iskuulkan wuxuu nooga baahan yahay nagaba baahiyo badan baa jira. Waa aragtaan in maras waxbarashada heer dugsi sare ah, dugsiga baddana waa naloo bilaabay.
Si khaas ah wixii ka dambeeyey 2015kii si gaara gacanta ugu hayeen hay-adda deeqdaas ee bixisa ee Imaaraadka ah oo maanta naga marti noogu yihiin. 2015kii intii ka dambeysay ay gacanta ku hayeen si khaas ah macalimiinta iyo raatibaadkooda iyo bixinta biyaha iyo nolosha asaasiga ah, waxyaabo kalena ka qabqabtay deegaanka, nalana shaqeeyey, ogana mahad celinaynaa. Aan leenahay Ilaahay ha ka abaalmariyo iyaga iyo madaxdooda saraba.
Kuwa wax badan usoo dadaalay inay ka qayb qaataaniin xafladan waa ku mahadsan yihiin. Waxaana leeyahay nagala qayb qaata farxaddan wanaagsan ee ku dhisan sharaftiina iyo sumcadda magaalada.
Cali Rashiid, wakiilka dowladda Imaaraadka Carabta oo u qaabilsan dhinaca tababarada iyo howlgallada PMPF, ayaa sheegay in ardaydu ay u dhisi doonaan bere iyagu leeyihiin.
أول شيء نشكر مدرسة بندر زيادة قو على هذه الدعوة.
Waxaan u mahad celinaynaa dadka yeedhisana loogu yeedhay madrasada Bandarsiyaada Qow xafladeeda.
ونحب نبارك لجميع الخريجين.
Waxaan jecelnahay inaan u duceyno, barakeyno dhammaan ardayda ka qalin jabinaysa.
بناء على ذلك سيتم إعادة النظر مع أهالي قرية غو.
Arrintaas sababteeda waxaan dib u eegi doonaa xaaladda reer Bandarsiyaada Qow.
في نفس الوقت إن شاء الله راح يتم إنشاء حديقة صغيرة لجميع الأطفال المتواجدين في قرية غو بالسرعة العاجلة.
Dhowaan waxaan jecelnahay in aan ardayda iskuulka Bandarsiyaada Qow aan u samayno beer ay leeyihiin.
Wasiirka waxbarashada Puntland Abshir oo Yuusuf Ciise iyo wasiirka cadaaladda Puntland Saalax Xabiib Jaamac ayaa ardayda u hambaliyeeyey.
Runtii waa xaflad aada u qiimo badan, xafladdan isugu yimi, loo soo dhabar adeegay, juhdi badan iyo waqti badanna la geliyey. Hambali ayaan u dirayaa ardayda sanad dugsiyeedkooda afaraad mise 12aad dhammeynayo. Waxaan leeyahay hambalyo, imtixaankana iyo sideedaadka waxaa le imtixaanada Allah idiin fududeeyo.
Insha Allah waxaan idin rajaynayaa hambalyo iyo guul iyo horumar. Ishana waynu ku hayn doonaa, idinkuna dadaala muddadaa yar. Waxaan leeyahay, waxaan soo jeedinayna insha Allah aan leenahay hambalyo, hambalyo iyo salaan.
Ugu dambeyntii waxaa xusid mudan in ardayda ay abaalmarino guddoonsiiyeen saraakiishii sare ee ka socotay ciidamada badda Puntland ee PMPF. Maxamuud Jamaal Maxamuud Dooxo, telefishinka Somali News, magaalada Boosaaso.
Waa hagaag daawadayaal, iminkana aan egno akhbaaraadka dibadda. Xaaska madaxweynihii hore ee dalka Maraykanka George W Bush ayaa iminka isu diyaarinaysa geeri. Warbixintan waxaa inoo diyaariyey wariyahayaga Axmed Xasan Ibraahim.
Barbara Bush oo 92 sano jir ah, ahna xaaska madaxweynihii hore ee Mareykanka George W Bush, ayaa iska diiday dhammaan daawooyinkii kala duwanaa ee ay qaadan jirtay, waxaana ay isku diyaarinaysaa dhimasho, sida ay sheegeen ehelyadeeda. Haweeneydan oo caafimaadkeeda uu aada u liito ayaa iska diiday daawooyinka cusub oo ay dhakhaatiirtu usoo bandhigeen, kuwaas oo lagula tacaalayo caafimaadkeeda, waxaana ay go-aansatay in dawola-aan ay dhimato. Barbara oo iminka saygeeda kula nool magaalada layihahdo Houston ayaa soo ahayd maruwada dalka Mareykanka sanadii 1989-kii ilaa 1993-kii, xilligaas uu saygeeda George W Bush oo 93 sano jir ah uu ahaa madaxweynihii Mareykanka. Saacadihii u dambeeyey waxay u dhexeysay isbitaalka iyo guriga sababo la xiriira caafimaad darro dhinacyo badan kasoo wajahay. Bush iyo Barbara ayaa wada noolaa muddo 73 sano ah. Iminka eheladeeda ayaa ku xeeran, sida ay sheegeen dhakhaatiirta nolosheeda ka agdhow, waxaana lagu soo waramayaa in ay go-aansatay in ay dhimato dawo la-aan.
Warkii oo aad kala socoteen Som News TV halkaa ayuu inaga egyahay. Inta war nuucan oo kale aan ku kulmi doono, sidaas iyo nabadgelyo, ammaano Allah.